Soo diray waa shimbir ilaa idii soo diray.
Waraad baan idiin salaamaya. Su'aal kale may taallaa horgalada xariifad weeyana waan salaamaya, waa mujaahidadii magaaladii intay xoreysay ee markii dambena horgalad noqotay. Isku mid baanu nee ana intaan Garxajiskii xoreeyaan markii dambe budh soo qaatay, iyana budh bay sidataa, Laascaanood bay budh sidataa.
Ama waaweynka ahaan jirtay.
Al maxay dahab shubtay ku dagaalantay Laascaanood.
Haye.
Cadaalad baan raadinaya, cadaalad baan inaad arkaysa raadinayay. Waxa weeyaan maamulkii markaanu dhisnaa nalaga faramaroojiyeen iyo nin weyn waana laga xoogay.
Jaamac Siyaadkii baa ayaa iska qabsado iyaguna mudaharaadeen, annaga walaalo waana laga
Jaamac Siyaad mee Dhakool Hargeysa ka yimaa fadhiya. Jaamac Siyaad baa la qaatay. Jaamac Siyaad wadad wanaagsani. Dhakool baa fadhiya in adeer iyo tima cadda mid la yiraahdo ina qawdhan iyo balaayo dhan baa isugu timi.
Dee horta eeg, Somalilantii baa xukunka qabsatay. Intii Somaliland joogtay dowlad ku nool bay ahaayeen walaal. Adigu barka hore banaankaad iska fadhiday, marka iminkana iska fadhi u samir. Intii dowladda haysatay Somaliland baa iminkana fadhida. Fahimo Qunjo Horta eeg, eeg.
Kaysa kelmad weydiiyo. Kayse maxaad
Fahimo Qunjo bay kaa xariifsantay intay Somaliland kasoo dharagtay oo xildhibaan ka noqotay oo ay fadhiisatay oo ilangrusal fuushay oo ay samaysay, ay markii dambena aad u soo gashay mushxaradii bay kula qaaday. Maantana iyadaa xildhibaanaadna banaankaad joogtaa. Eeg, anigana sidaas leeg weeyaanoo Muuse Cabdalle intay dhargeen oy Muuse Biixi basaaseen oy Ciro basaaseen ayaa maantana tijaariyun ay wadaag fadhiyaan. Way dhacdaa walaal. Maantana dowladda gebigeedaba waxa wataa waa Muuse Cabdalle. Baashu way dhacdaaye, ama Firdhiyo maag ama danayna waxba ha saaranin. Anigana haygula yaabin haddaan cid walba kasoo qaraacon Xasan lacag kasoo qaatoon Ciro ku karbaasho. Way dhacdaa, waa la iskhiyaameeyaa wada, way dhacdaa. Beelka xidho sida Liibaan, suunka adkayso, way dhacdaa, waa caadi. Deetana waa la karbaashaawun, waa la karbaashaawunoo qadadun baa iyagoo macaansanayun baa lagu barjaraa. Bargo baan ka dhigayaa Muuse Cabdalle. Si qacdaa Habar Wal ka yeeshay waa inay ka yeedhe reer Samatar ka yeedha, waa inay ka yeedha qaac. Weliba reer Samatar dowladda waxba kumay qabine. Sibir Abubakar iyo Ciise Musaa ku qabay, ninku laandheer u haaye. Qacdu waa inay ka yeedho, qacdu waa inay ka yeedho. Firdhiye doorashadaysa soo abaabul, Lascaanoodna ha duminin. Ta waa ku kaa. Laakiin wada bahasha waa lagu kala nasiib batay. Hablihii mujaahidiinta ahaa oo dhan ee soo halgamay ee dahabkooda shubay ee 70 70-ka dollar ee Axmed Garaadka ahaa oo dhan xoolahoodii inta lagu shaqaysto baa ayar intii Somaliland albaabka hoosta ka soo xidhata dhac inaa Jabuutaawina qaadkiisuba dib u bilowday dhac. Soomaaliya Soomaa dulbahantanima doonayn haa waad naga haysaa. Maxaa kale? Odaygii garaadkii guud ee reerkuna waa kaa de isaguna halkaa fadhiya. Wuxuu ku hadla de muxuu ku hadliba walaal? Anu maxaan ku hadli lahaa haddaan garaadka ahay? Iminku waan hadadlaya de anigu iyo la dagaal maan gelin Garxajis, doorashaan geliye. Markaa de waan iska aamusi lahaa haddaan dagaal geliyo oo de markii dagaalkiina aan waxba ii tarin, laakiin anigu dee doorashaan geliyo, ololiya kaadhan iyo diiwaangelin. Marka imika dowladda waan karbaashayaa, bug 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 bug, midh ka reebi maayena Ciro.
Marka waxaad leedahay labadii meel la Musacdalla galay, meel la Jaamac Siyaad.
De waa sidaa, maxaa kale yahay?
Saasaa labadiiba kala tegey.
De maxaa ayoy war faamili Jaamac Siyaad baa la yidhaahdaa de waqooyi bari baa lama yidhaha. Anigu waxaan u aqaanaa faamili Jaamac Siyaad.
Waryaa ina Jabuuti way maada arag, waa kuwa ugu dulman. Jaamac Siyaad iyagaaba dulman, waa dulman yihiin. Nin la yaraa Firdhiya meesha iska fadhiistay, Jaamac Siyaadna wax kama helin, cid kalena wax kama helin. Dadkii horgallada ahaaye ama Puntland ha jireen ama Somaliland ha jireen.
Naabal ciyaar isugu mid baa soo habaaray madaxweynaha daa habaara kugu dhacay isla hela Muuse Cabdallow. Weliba qumayadii la sheegi jirayna waa idinka. Waayo halkaa iminka iliga ay xanuuna intaa markaan hadlayo, halkaa iliga igu dhuftay iyo afka qac saas waxay yidhaahdaa. Qolada reer Samatarku cawrida ma aqoon inaad iska kindaayay cawridaa taqaanaane dadka cawridaan. Allah igan ku dhaartay intaa afka ay xanuunaya 7 sano Sacad Muusaan eryanayo waa laandheero habeen quraata ilqa loocdaygumay soo eegin ishiina qura. Qumayadii maxay ahayd? Islaamuun baan ka maqli jiray odayaasha meelaha maraya waa qumay qofkaas inaad qumayaatiin. Bilaahi oo talaahi kuwani waa wax il kulul.
Walaalkay Waxay tiri walaalka baa la xiray, tiri iska daa wax kale, walaalkay uu soo halgamay dowladda oo wax u qabtay oo Muse Cabdalla baa xabsiga la dhigay, tiri waa lasoo dabiintay. Marka amay kuwaas yihiin kuwa bahasha
War lacag bay isku dilayeen, lacag bay isku dileen walaalkay.
Shakhsiyaad ka dhig bahasha shakhsiyaad.
War way sariyaane. De horta shakhsiyaadkaasi dowladda taageersan way cawriyayaan, qabiilay doonaan ba ha noqdaane. Qoladii hore Ceer Muuse taageersanayd sidaaba u dhig. Kooxdii Muuse taageersanayd dad caadiye ahaayeen, maalin qudhaata ma xanuunsan inay meelaha isku ereeriyana mooyaane yacni nadiif bay ahayn qoladii Habara Wale hore dowladda hore taageersanayd, isha iyo cawrida iyo Walla iga
Oo maada xanuunsan jirinba. Horta maalinta waa soo taagnaan jirta.
Waar caadi 7 sanan caadi ahaa haftahaye. Iminka markaan yar hadlo halkaasa qac wax iga idhaahdaa, dhakhtar baabaan islaami jirta. Marka kuwani waa wada ilmo.
Waar anigu Anigu su'aal baan hayaa, caaqilkana su'aal uma hayaa. Caaqilku lixdankaba daaqad buu saaray, waa laga xiisa dhacee. Anigu waxaan u hayaa kaysaan u hayaa kaysow.
Marka waxa weeye Qoladii hore ma aqooninoo dad yaqaana may ahayn inay dee wax saa u eegaan oo wax cawriyaan oo dee caadi baan haya haftaan aqaan. Marka horta qolada landheere weeyaanoo Subeer Walo ilmaadereelo waan idin salaamaya dowladdii aad taageersanaydeen. Qoladan imika laakiin dowladda taageersanaya, kooxda dowladda taageersanay, ishii cayoomiska yaqaanaan. Marka waa aniga imika idaacadda waxaan ka akhristaa acuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq. Markan habar wal eryanayana Yarsug, yarsug.
Liibaan, waan ku salaamay adiga iyo Kiise iyo Dhammaanba.
Wallaahi markan habar wal eryan jirayna maan haleeli jirin. Bal imika ii fiirsada, waxaan adaa acuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaq, bismi illaahi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wahuwa samiicun caliim. Eeg, bismi illaahi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wahuwa samiicun caliim. Iminka qaar waa qof habaara, qof ilxun igu eega, qof sameeya. Islaamaha habar wala xataa may habaari jirin. Iminka islaam weyn baad arkaysaayoo xukuumadda taageersanoo inkaare kugu dhacday, afku ku go idin go. War Isaaqa walaalayaal ii duceeye oo ducada igu soo daldala oo awliya.
War waa kuu ducaynaynaa naadir, waa kuu ducaynaynaa, waa kuu ducaynaynaa. Ilaahay kaa qabta isha. Liibaan, Waxaan ku weydiin su'aal baan ku weydiinayaa, naadir.
Ishooda. Ah.
Aragtidaadan doonayay, aragtidaada waxaan rabay inaad noo sheegto. Iminka Laascaanood waa tan baxday, ku biirtay xukuumadda Xasan Sheekh federaalka. Reer Laascaanoodna waxay idhaahdaan dee dan Soomaaliyeed kama shaqaynayno markaanu federaalka tagnay, danaha yagaanu ka dhex aragno, danaha yagaanu waa tagnay, danaha yaguna de waa dhaqaale macnihii. Marka wax kastaba fula Liibano, haddii dhaqaalaha ay u tageen Xasan Sheekh ay ka doonteen ay ka waayaan, miyay isku filnaan karayaan reer Laascaanood mise hal kalaa u bannaan baad is leedahay aragtidaada?
May, way isku filayeen. Waayo magaaladu waa magaalo weyn oo cashuurta la guraha. Marka haddii aad ka dhigto dee ciidan iyo bilays, inta shacabkaa ka badan, meeradii baa lacagta laga guraya, lacagta dowladda hoose iyo tasaraa la isku darayaa, bacmushtarkii shirkadii Telesom baa lacagta laga qaadaya, Golis baa laga qaadaya oo dadkii telefoonadii adeeganayaan. Haddaad fahantay, raashinka soo gala istabta lagu sugayaa. Marka de waxa la maamulaano magaaladii Laascaanood. Marka dee waxa kale waa iska tuulooyin.
Wax shaqo abuur iyo dadkii
Ha la barbar dhigin dee Somaliland. Somaliland lix gobol bay ayay quudinaysaa iyo ciidankeeda. Halkan waa Laascaanood, waa magaalo isku filanta.
Okay, way markaa way noolaan karaan hadday labada dhinacba ay halkooda adkaystaan.
Si wanaagsan waa Magaalo. Eeg dee dhaqaalo dheeraadii ma jiro, meelba ma yaallo, laakiin dee way isku filayin.
Liibaan waxaa ilowday qolamaa tahay ninkan muxuu ahaa?
Oo maxaa iga quseeya? Aniga Laascaanood buu iga weydiiyey, qoladu doonaha noqdee.
Ha, meyanu anu Sacad Muuse.
Waxii cira wax iga weydiiyun baan anigu qoladooda yidhahdaa. Sacad Muuse way ii duceeyaan, soo ima taageersanidin Sacad Musow?
Waanu ku taageersanahay oo nolow naadir, nolow, nolow.
Intaas
Meesha dantaada ka dhex aragto waa naftaada u nooshay, nolow.
Bal hadda kaysa u fiirso, kuwan 13-ka sano u shaqaynayna way soo caayayaan, kuwan kursiga ka ridayna noolow bay leeyihin. Gobonimada waa loo kala dhashaa.
Kuwa 13-ka sano u shaqaynaysay waxay 20 sano waayeen oo u ba'een oo u hogeen baa Ilaahay maanta gacanta u soo geliyey. Waad ogeyd kursigaasaa ay ku heleen. Marka ma iska daysid, laa ilaaha illa Maxamad rasuulullah.
Adigu talabada kun ee wiil loo waayey maad iska daysidood Firdhiye soo saaratid karawaanay?
Inaadeen anigu meel fog ma tegin de, Dani baan u tegay anigu. Danina iyagaa Dhulbahanta wax ka dhistay oo ku-xigeenkina u fadhiyo xildhibaanadina u fadhiyo.
Aniguna meel fog ma tegin ee reer Sheekh Isxaaq baan u tegey. Aniguna Habar Awal iyo Habar Jeclaan u tegey, meel fog ma tegin.
Anigu inaadan meel fog ma tegin de. Marka Lugatoor baan raacay, Firdhiyo Lugatoorna way sameeyey, waa laba nin oo ilmaadeeradaya. Haddaan doono haddaan doono waxaan u tegaya, haddaan doono Faratoon baan u tegaya, ilaa inaadeerka iyo indho indho iyo Dhulbahanta iyaga wada siyaasi noqday, soo maaha?
Anna Isaaq waa ii sameeyey, habeen bay kala sokeen. Ma siyaasadaasna ma xumee.
Adigu maaba iska daysi reer Somaliland inaad nin Garxejisaa tahay, dhulkanaad wax ku leedahay reer waqooyi bari, ma halkaa xildhibaanu doonatidba, halkaa iska tegtidba, faraha ka qaadi reerkan.
Anigu banka qiyaamo tegi maayo. Adaaba joogi lahaa haddaad khayr ku ogtay. Mada adigu joogtid haddaad joogtid.
Banka qiyaamo waa shidan tahay, banka qiyaamo waa laysku
Raacaya haddaad firdhiyo saaran wada kuma raacayo, danay baa kuu saaran. Firdhiyo soo qaado, haddaad firdhiyo soo qaadato Fariid waan israacaynaa.
Kawar haddaa Lugatoor soo saarto may raacaysaa?
Waan ku ogolay. Haa.
Haddaa Lugatoor soo saarto.
Haddaad Firdhiyo soo saarato waan ku raacaya.
May Lugatoor haddaad soo saarto ka war?
De anuu Lugatoor ma aqaanay, madaxweynahan aqaanaa.
De waa laba nin oo ilmaadeero, midna Puntland buu madaxweyne ku-xigeen ka yahay, midna Waqooyi Bari buu madaxweyne ka yahay.
Kaasi waa horgal ee kacay madaxweynaha caadiga Dhulbahante. Haddaad soo saartaan ku raacaya.
Nin weyn miyuu seexday talow? Nin weyn waxaa la yidhi maanta Waqooyi Bari waxaa loogu ballan qaaday xildhibaan.
Na isaga Waqooyi Bari mahay, kaash lacaga loogu diray. In adeerkii baa fadhiya, ina korre ilmaadeeriyiin cira, ina korre uu yeedhay waxa la Haa, lacag baa lasoo siiyey.
Ina Koore.
Nin weyn wuxuu $50,000 baa lasoo shubay. Waxaa la yidhi dhalinyarada miidiyaha geli, bishan saddexaad ee soo socotaan lacag baa loo shubaya. Nin weyne mashruuc buu wataa, u shaqaysanaya. Anu miyaan shaqaysanaya?
Anu miyaan iska qaylinaya markaa?
Adigu waad iska qaylinaysa. Nin weyne u shaqaysanaya, lacagta waxay ka siidhe, waan is ognay isagee.
Waa inaan wacaal nin weyn.
Nin weyn lacagta waxay ka siidhe weliba. Adigu fahimo qonjana xildhibaan kugu dul noqotay. Waxaad dahab shubtayna waan ku ogayay saad u dadaalaysay. Sida nin weyna Somalilandna lacag kama qaadatid. Horta danay de adna danay baa ku siiya. Had sawir bilaash looma saartee. Qof walba kiisa u saarane. Adigana danay baa ku siiya.
Somaliland leedahay.
Meesha waa la kala anaga daa Dhulbahanta u kala shaqo tegey. Meesha waa la kala shaqo tegey. Adigana danay baa ku biiliya.
Adigana yaa ku biiliya?
Aniga odayga adhiile ahaan jirayoo.
Waxaa la yidhi Muuse adigana xoogaa kuu qoray oo yidhi amba waad igu kacsanid ee ciro ka shaqayso, shaqayso waryaa.
Wallahi ninkaasi waa gobol lacagta uu bixiyaa.
Annaga
Marka anigana ina Xaashiye Musabixiba iyaanan dafirine, labadaasana biil ka soo qaadaa oo midba mar idhahdaa adigaan ku wadaayay sug.
Kaysana Kayse yaa islaamaha single motherka horta kusoo diraysna oo ku mushaarsiiya.
Isaguna dhiktoorka Gaboose fooqaasa lacagta looga soo diraa oo reer Gaboose oo dhani ka shaqeeyaan.
Lacagtii boorarka ma loo celiyey horta kiise?
Lacagta ciddii lagu lahaa loo celiyo, Muse Cabdalla lagu leeyay iyo geeliibe. Marka aniguna lacagtii naxaashiitii Musabixi baan soo guraa, dimdim dimdim. Marka ana Isaaq baan ka soo qaadaa.
New Liibaan, su-aal baan weydiinaya anugu Liibaanow. Habeen dhaweyd waxaad nalahayd nin xaqa Cidagala ka maqan baa raadinayaayo dowladda kaga maqan. Cidagalana niyo dowladdii timaadaba waa ku dulman yahayo, waxaad moodaa meesha inay askar un ka yihiin, laakiin aanay oo layidhi Somaliland aabihiin iyo hooyadiin baa le ilaaliya, laakiin aanay wax xuquuqa ay leeyihiin aanay u doonanin. Maxaa dhalinyarta Cidagale u abaabuli weydeed, u raadin weyde waxa dowladda kaga maqan?
Sooniga shirki rabasa wada eeg, rabadaantu hayna dhaafto. Waxaan ugu talagalay abaabulkii inaan wado. Dowladdaynu gelgelaynaa maalinta shirka rabasa saa u qabataan, saraakiisha qaybtiina la idin siinaya 90% iyagaa qaatay. Waana ku caddeeyaa meel walbo la taagayay. Waayo shalay waxaan doonaya Somaliland la wada leeyahay, saakana waxaan doonayaa Garxajis la wada leeyahay. Kelmadda ha ilaabina, Garxajis la wada leeyahay. Ee kursigu waa hadhow hadhow baynu idin sharaxi, laakiin Garxajis la wada leeyahay 4.5 kii Somaliland nagaga soo hagaaga, Garxajis la wada leeyahay baynu rabnaa. Marka xaqiina marnaba ninka quraata xaqiina ku dagaalamay loo xidhay baana ee banka qol caday loo xidhay. Hadda waa fahanteen. Ninka quraata ee Ciidagale ugu maalgelinta badan baana deegaanada Ciidagale, oo wallaahi aanay been ahayn, hadduu nin ila tartamo Ciidagale dembi hay qabsado. Waxay noqotay UCID oo quraato lay haysto. Anigu Cid waxaan u arkayay inuu UCID walaal weyday. Qodobka labaad, inaynu reer walaynu wax ka doonanaaba yidhahdaan sawdinka UCID u codeeyey. Marka in ama uu madaxweyne noqdo walaal helo ayaa bannaanayd, taana way adkaatay oo Habar Yunis ma yeesheen. Deetana inuu xisbiga meesha laga saaro oo aynu dariiq kala helno oo aynu amaah gashanno kuwan aynu dee walaalaha nahay ee gaadhigii jinka fuullo, gaadhigii jinkaynu fuullay madaxtooyadii baynu geynay. Haddaba saaka anigu waxaan shirka rabasaynu qabanaynaa, gilgil baa dhacaya, Garxajis baa la kala qaybinayaa. Laakiin inta aa Garxajis leediin igama aha reerka kala gur. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi Garxajiska lagu sheegaya waa Ciidagale. Haddaad tiraa talayaa Garxajis waa adiga. Garxajis miyuu jiraa? Garxajis hadduu jiro waa reerka Ciidagale la yidhaa.
Anigu Garxajisna waxba nagama geline, nin waliba dantiisu ayuu ordayaaye.
Marka idinku waxaa odhanaysaan
Danta Cidagale iyo deegaankeenna xuquuqdiisa ama oran.
Dee waa tan Dee waaba tala ii xidheen Habar Yoonis isku laynay shalay.
Garxajisku dan maahan iyo
Isaaq waxaanu isku laynaan kudhoon dagaalka u galay, Garxajis baa dulmideen. Dagaalkan iminka Habar Yoonisna way fahansantahay aan wadaay. Waxa weeye, maxaa banka iyaga idiin geeyey? Eeg, miyaa lay xidhay maalinta lahaa mooga soo siiya guddoomiyaha? Miyaa lay xidhay? Maydhade. Miyaa lay xidhay maalintan qol caday ka hadlayay? Maya. Dee dantii Ciidagalaa laygu xidhay. Markaa miyaydaan intaa fahansanayn? Miyaa xanuunsanaysaa?
Warlibaanow, sheegan kaa ilaa kaa dabageeyo. Ay, waa ani kuwa aan adeero ahay lix baa la qaaday saraakiil militariga laga dhigayo.
Iyo sirdoonka Israa'iil baa loo qaaday. Qolyihii way la soo hadleen TikToka, waxay yidhahdeen iyo mucaaradnimada foostooyinka riixaas jooji bay yidhahdeen. Marka taas waa yaabahan aan u yara gaabsaday, ma garata.
Anna idaacadda waan ka xidhayaa hadday
Lix sarkaal oo xaafadda dee hoos dee fahano baa Israa'iil loo qaaday, ma garata.
Hadday laba boqol oo ciidagalaa anna iga qaadaan, idaacadda waan ka xidhaya. Oo oo saraakiila intaasumaan ogolo oo waxaan isugu darayaa immigration.
Oo waa garta. Ciidagalaha kore mise hoos?
Maya, ciidagale waa ciidagale, nina caarama dheera.
War xagga sare maxaa iga galay? War waa anigu waxaan ku yidhi waa hoos weeye, ma garata.
Waar aniga aan idinku idhi dowladda Habar Yoonis buuqaan ka daynaya haddii la isiiyo 200 oo sarkaal oo isugu jira immigration, badda, ciidanka militariga iyo bilayska, halkaasaan dowladda ka maraya.
Oo de Somaliland gudaheeda haddii lagu siiyo mise Taas waa caadi.
Somaliland gudaheeda, Somaliland gudaheeda. Ha.
Marka anagu dee kuwa jaamacaday ka baxeen oo Talaabiib baa loo qaaday, ma garata, waa shan, ma garata.
Dee aniguna waa eeg, kuwa kalena waxaan leeyahay hala geliyo xerada tababarka, Israa'iil ha loo qaado, Etoobiya ha loo qaado.
War xitaa hadday Israa'iil iyo loo qaadi waayo Etoobiya, ciidankaa Soomaaliya ee waxaanu ku darsanaynaa niyo Turkigu tababaraya niyow maxaa qaldan?
Dee waanaa u sheegay baan ku idhi waa anigan dee leba Idaacadda waan ka xidhaya hadda 200 oo sarkaal keenaan oo ciidagalaa.
Haddii kale waladeeru caasimadii iyo doodkiiba inagaa deganay maalin haddaynu Somaliland ku kacno Somaliland haddaynu maalin ku kacno wallahi inaynay dhisnaanayn.
Dee horta doolaalo doolaalo miyaan gar daranay? Bal horta ciidagalo soo ima Bal horta ciidagalo soo ima maqlaysaan? Soo intay soo ashkatoodaan Liibaan maaha caawa. Hadday ii saxeexaan 200 oo sarkaal in mudaxilaadka ina Ciro waan deynayaa. Ogolaan maayaan, ma yeelayaan. Walaahi oo bilaahi oo talaahi, hadday 200 oo sarkaal oo ciidagalaa ogolaadaan, waan liqayaa tacabkaygii oy saxeexaan, idaacaddana waan deynayaa. Waana u dhaartay. Markay idiin imaadana xatiraan saraakiisha ka aqbala ciidagale.
War Somalilandta lagu sheegayaba 5,000 oo wiilo ciragala haddaynu gelino, wallahi inaynay 2 cisho dhisnaanayn, wallahi baan ku leeyahay.
Dee 200 way fara
War anigu anigu ciidagale waa badawe.
War haddayna sidaa u dhisnaanahayn, war xaqeenna aan helo.
War ciidagale wax iga dhegaysta. War duleedkan hawdka Habar Yoonis kuma dhacday inay idin layso dar horbaa ka dhacaysee. Intaad laba kaxaysataan 300 oo wiil, ha laydin qarameeyo. Maalinta qaramayntana oo ciidagale Habar Jecladu in yar baa joogtay oo waxa la qarameeyey dhowr kun oo Habar Jeclaa oo beena reer miigiya. War inta hubkan bakhaarada yaalla qaadaan oo kuwa reer gabdoonna qaadaan, koonaha u baxa, wiig baa la xoofteeye, tvna iska duuba, lacagta qurba joogtana anaa idiin soo diraya. Deetana saasaa ku gelaysaan, saraakiil baa saxeexanaysaan. Habar Yoonis waxay taqaanaa dubahe, ma taqaano hadal. Hadday hadal taqaano, Liibaan bay iyo Ciray kala qaban lahaayeen. Habar Yoonis farta waaweyn ba ama iska aamusa, labada wax idiin dhexeeyaa ma jirto. Inaa aamustaan iyo inaad jabhad ku dhawaaqdaan ciidagalaan. Saddex nin baa gebigiinuba sarkaal leediin, waa ina Ducaale iyo Siiraanyo iyo odayga kale reer Guuleed. Ilaahaygaan ku dhaartay, Somaliland dambe ma tiidin markay ciidanka noqoto, walaa immigration walaa bilays walaa military. Jabhad ciidagalaa baan idinku taageersanayo, dhulkaygaan idiin iibiye, orda oo bannaanka u baxa oo 500 oo wiiloo ciidagalaa intaa kaxaysataan, Garxajiska iyo waxaan iyo bakbaktan inta iska daysaan, waxaad tirahdaan qaranka Somaliland 35 sano xaqaygaanu ka weyne, madaarkina waa nalaga haystaa, saraakiil lamaanaan helin, waa noqon weydeen. Aamusa haddaba intay xisbiyadu imanayaan.
Weliba Isaaqu iyagoo afka ka hadlaano toodu annagu gacantaanu ka hadalaa, u sheeg.
Liibanow haddii Ha Liibanow, haddii jaamadaas laga daba iman waayo oo meeshaa doontaan saarnaada, ila ninkan waa raashiyaan kama daba tagaba haddii iyagoo haysta
Ya.
Haddiina laga tegi waayo saddex gaadhun baan Saddex gaadhun baanu qabanaynaa maalin walba, gaadhi shacab leeyahy iyo hay'ado.
haddii lagaa daba iman waayo ka war.
Waa intaa baasha fahan, wixii baan kuu duubnayn dhib baanu afureenba markii Muuse naga daba iman waysa naga nidhi ororod waa la orortaa baasha. Cidagalaana looma tilmaamo. Shalay baa annagaa ku wadnay ilaa afureen ilaa Liibaan. Waxaan waan garanayaaye, Habar Yunistu way ka ficil badantay ciidagalaha. Ciidagalaha haddaan ka helo 250 nin, waxaan u soo qaadi karaa caawa 500 oo sarkaal iyo ciidanka in meel laga fadhiisiiyo. Ee waa kayda ciidagalaha banaanka u baxaya. Habar Yunis waa tiiga yeeshee buurta u carartee, bal baxa.
Horta Liiban, odaygii Jaamac Shabeel xaguu ku dambeeyey?
Wallahi way baxayaan wallahi, abaabulun bay u baahan yihiin.
Okaadi, okaadi. Liibanow, Cira waaba u baahan yahay labada boqol oo askari iyagoo meel loo bixin ba hadday tagaan ka war oo isqoraan.
De waan la siinayna, waan la siinayna.
Wallahi saasaa maqlay. Ciidan buu u baahan yahay.
War Iska aamu dee, war dee iska aamu. War horta dee dhexdiinana qabyaalad baa iskula kacdaan, ciidagalana waa lagula kacay. Eeg dhexdiina Muse Cabdallah badsaday.
Marka waxaad leedahay ciidan uma baahnaa.
Ilaahaygaan ku dhaartee, wallaahi bilaahi tolahina been kugu sheegina, 90% saraakiishii la bixiyey waa Habar Yunis. Hal ciidagala waa kuwa qolka ku jire, hal qof oo soo qaato xaafadda fadhiya hala helo.
Ciidagale waa Hargeysa, Salaxley, bal weerayso. Xagee joogtaan?
Hal nin oo la magacaabay ma arag intaasoo dhalinyarta boqolkiiba way ku jiraan.
Waar waa si Waa ina Ducaale oo reer Sheekh Saxa ka helay oo da'a oo gaboobayo la dhimanaya iyo Siiraanyo.
Ina Weligay buu sarkaal ahaaye, ma hadduu sarkaal noqday?
Horta Caadina dhegeysaan ku nidhi.
Waay.
Yani Somaliland waxa ku leediin waa ina Ducaalo la dhimanayo daa iyo Siiraanyo la dhimanayo daa iyo odayga kale reer Guuleed.
La Siiraaye maxaa la siiyey? Siiraaye waxba lama siin.
Dahay hore u isaga haystaan ku yidhi hore. Oo waxaad leedahay Siiraanyana sarkaal maaha.
Horuu haystaa.
Da hore u haystaan ku leeyahay, reer Sheekh Saxaaq bay ka soo heleen raggan.
Sarkaal weeyaane. Haa, horey uga saareen.
Anuu Ciidagala hal talaan u hayaa: inay shib yidhaahdaan oy gows dambeedka u qaniinaan dowladda Habar Yunis oo ay aamusaan, eeg, oo anigoo qudhaatay igu daayaan qaylada, iyo inay jabhad samaystaan oo dhulkaygaa u iibiyo.
Waa jabhad, waa diyaar, waa diyaar.
Oo 200 oo wiil baxaan, weliba Habar Yunisna kuma dhacdo inaad Xirsi Qanuun baan halkaa idaacadda ka odhanaya ma laba saddex
Waa 200 maahe, 5000 oo wiil baa bixi iyo oo weliba Ilaa daroor ilaa bahashii intuu iska taago.
War horta suga. War wallaahi wixii baydaan fahansanayne, wallaahi inaanay Habar Yunis xiniya ay leeday, dowladda ay leeday, intay ciidan u dirto inama ciidagalaa la leynay. Wallaahi baan idinku dhaartay, wallaahi baan idinku dhaartay, intay Habar Yunis banaanka u baxdo inaanay ku dhicin ina Xirsi Qaniyan Suldaan Madaro bartaa fadhiya. Eeg, waayo colaaddu way soconaysaa, laa daroor bay tegaysaa. Halkaa intaa fadhiisataan marka laydinla hadli waayana u aabaa la abuura oo la yar ururtaa. Aakhirka miiskaa la isla fadhiisanaya. Muxuu Ciidagala diidaa la odhanaya? Ciidagala wuxuu diiday 35 sano Isaaqnimo wax ku weyne, Garxadsimona wax ku weyne, miyaanu fadhfadhiyaynaa? Intaa weeye, intaa lay odhanaysaa.
Olibanow.
War Libaano, war Libaano, wadanka qaska, maamulka qaska ka daa, dowladda qaska ka daa. In adeer waxa walaalkaa kuu haya adna waad helaysaa. Samir, waxaan kugu yidhi maamulka ha duminin. Somaliland waa laiskugu imanayaa, bahasha waa la wada leeyahay. Dabagaala abeesa dushaasu ka qabaa. War inaadan maamulka ciyaarta ka daa oo ciro qaska ka daa oo ha nagu kicinin Ciidagale xilligaas, jahmad ha abuurin. Bahashu waa kala degan tahay. Imisaanu Garxojisow lahayn, Garxojisow anagu maanta.
Yersug, yersug. Karamaana yersug.
Inaadan ka daa bahasha ciyaarta.
Adna firdhiyadaayo. War horta Ciidagalow, miyaan tala xumay? Adduunka tala qabeen baana, laakiin Habar Yunis way dhaganugusho, Ciidagale ma dhaganugula. Waxna wuu doonaya, waxay tiri heblaayo, waxna way doonaysaa, wadadeediina ma hayso. Ciidagalow, raggu laba mid wuu geeyaa, wuxuu geeyaa. Anigu idaacad baano, ma aamusi karo oo BBC baan haystaa. BBC aamus laydha, hebel baa islaysana maydaan arag. Anigu BBC baana halkaa ay dhigtay. Iyadu Ciidagale way ka duwantay. Ciidagalow, in laydin xumeeyey Ilaah iyo Soomaaliba way aragtaa. Inaad shib tidhaahdaan oo gowskaa dambe qaniintaan iyo inaad jabhad abuurtaan, labada wax ka dhexeeya ma jirto. Habar Yunis jabhad abuura baan idhi, way abuurta. Raashinka iyo cuntadiiba way keento, burtaasay fuushay. Inaad jabhad abuurtaan oo halkaas Sharmaarke iyo u gashaan meesha muxuu ahaayey dooxyada.
War ilaa aw Barkhad la degantay niyow. Wadadan xitaa Berberaad goyn kartaayo ay wax soo maraan Somaliland ba.
Horta haddaba intaad intaad u ururisaan isbirtoolayaasha iyo hiliblayaasha iyo jabhadda halkaa la taga.
Ya.
Haweenka Waar dumarka Ciidagalo oo dhan baa soo kicinaya oo leeyahay dahabka shuba, saraakiil bay inoo doonayaan, ciidan bay inoo doonayaan, waxbay inoo doonayaan, dhaqaale inoo doonayaan, xaqeeni bay doonayaan, inamadeenna sabaayadda duba, habla Ciidagale sabaayad dubaya wada xanaaqsayn, halkaasay fadhiyaan ilaa calaamadda sabaayadda, cuntada, qaadka, lacagta, waxba oo laydin haya.
Wacyigelin unbay u baahan yihiin Ciidagale. Isku xidh.
Heeg, Habar Yoonis inta damiir kalena way nagu raacaysaa, ilaa xaqeena inu dhacsanaynaa, way nagu raacayaan. Waaryaa kaysoo maad nagu raacdeen?
Maya, maya, waxaan odhanaynaa markaa buurta kortaan, Habar Wale wixii buurta koray waa Ciidagale, wixii wax toogay waa leenahay. Habar Waley horta maanta kugu jirtaa, bal waa kaas carsa dhaqaaji, ha, bal waa kaas isdhaqaaji. Ma foostaa riixayna, waxayna caayayey, waxayna karbaashayey, wixii qaylinayey, waxa waa Ciidagalaan leenahay. Libaa waa Ciidagale.
Wani horta waxaan Ciidagale lagu hanjabin Dagaal.
Muudgal, muudgal.
U kaadi kayso haddaba.
Waxaan leenahay Shaamac Jabeel waa Ciidagale, Ofare waa Ciidagale, Libacdala waa Ciidagale, waxa dhaloo qaysha Baabulahi waa Ciidagale. Habar Waley, anagu waxba ina geysanay, kursigii baan fuulnay, jannada ina gelinay, meel kasta idinkaa fadhiya, meel kasta wasiirka arrimaha gudaha waa idinka, kabileyska waa idinka, nimcadaa farada afka kula jirtaan, farihiina leefleefaysa, dalkiiba waa inina, balaayaduba waa kuwa maan leenahay. Anagu miyaa qabiil qalilaan leen? Qabiil maana aqoon.
Horaaba u tidhaahdeen inta Gabiley tagto Ciidagala noo caytamayey. Taasi way iska caadiye, ilaa markii hore mauna wajasheen. Waa aniga ciidan aanan anigoo Ciidagale horta kayso kayso eeg Ina xarfaantiin.
Marka Habar Waley ku dareeraan leenahay, ku dareera, ku dareera.
Anigoo Ciidagale dhex joogoon ciidan u baahnayn baa guriga kusoo rogteen koofiyad castii madaxtooyada. Saa Gabiilay tagtona tiraan waa noo caytamay. Marka horeba waa naga xariifsanayde. Annagu daacad baanu iska noo dad daacadoo iska ordaanune. Marka horeba Habar Yoonis way naga xariifsanta ilaa 94-kii. Waata afar jeerna riday inaa xarfaantiin in haddana idiin ololayna na marsiiseen. Marka xagga khiyaamada iyo danaysiga horta number one baa tiin mooyi habar mana hooyooyinkii.
Aniga la igu kaa sawir, anuu ciraan u socdaay, Hargeysaan u socdaay, waa ku salaamaya. Anu dowladda rajaan ka qabaay.
Horgalad Laascaanood baanbaan baad ka tahay, 8 sanaa lagu xukumayaa.
Anigu waa socdaa, waxaan u socdaa madaxweynaha ruuxiga Ciro, waa madaxweyne sharaf leh, dalkiiyo dadkiiba anfacay. Weligaaba qaylqayli jaamada Ciidagale meel loo bixi mayso. Ciidagale waa dad goba.
Jaamac Siyaad Ilaahay baa biilka u qoray, ama Somaliland uga qoray ama jeebka Dhulbahantay, meel uu socdaa ma jiro. Weligaaba qayli qayli.
Marka ayaa la igu kaa sawirin adiga nin weyn waa idin salaamaya, mar dambena diiman maayo.
Ilaahay baa nin walba inuu qoray.
Horta maxaa kasoo doonaa Liibaan? Yarayda Jamhuuriyadda ahayda barakaysneed aan u socday wakaa cayuu la fadhiistay, yidhi Ciidagalow kaca.
Jecelahay, waa jecelahay. Mujaahidada waa
Waa banaxa kolba kabaradii igu dhacday, war anigu kuma jiro, waan kasoo horjeedaa maamulka yare barakaysan ee reer Somalilandna waa salaamayaa. Madaxweynaha Cirana waa isu taagay, aad baan ugu farxaa markaan arkaba. Il yar buu u furay wataas Maraykan meel walba caalamkii baa idin aqoonsaday. War hoy joog oo nin wax bartay baa tahay, dalkaaga iyo dadkaaga ku jisaarin, in badan baad usoo halgantay, waxaad doonaysana waad heshay. Usha dhulka dhig.
Cadha ka Cadha ka kacday calaalitaanka iyo cashada Jaamac Siyaad.
Weliba kaagama karamaanay Talaabiib wax looma diri jiray askar. Wallaahi saraakiisha saa loo goray, ciidanka loogu goray Talaabiib ka
Tababarka.
Oo maxay wuxuu yidhi, oo maxay wuxuu yidhi, maxaa laba gaal abtirsimo gudban, midaan gula midaan guushaysin. Mar haddaan Ciidagalay igu jirin, maxaa aniga iga khuseeyo saraakiil la gurayo?
War waa isku mid, waxaa habari horsasho Ciidagale waa helaya meesha. Jamhuuriyaddaa ka shaqaysa Somaliland, nin kastaa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, Warsangeli baa ku jira, Dabaroob baa ku jira. Dadku waa isku mid, kala gurka dadka ka daa. War miyaa lagula soo baxay sawdigii baashaad raadinaysaa helay? Imisaad lahayd Garxeejis oo Garxeejis ku dhereg kursiga hel Garxeejisay.
Imisaad lahayd Dhulbahantow, imisaad lahayd Daraawiishay, Dhulbahantow, Iidoor, Isaaq, Talaay?
Waanu waalay, waanu waalayn, waanu waalay.
Kacaay, kacaay.
Muusana Yar waalaya miyaanu tegi lahaynba?
Kacaay. Maantana Jaamac Siyaad baa qadiyo kaa qori maaye. Halkaagii iska fadhi Lascaanood.
War aniga yaan laygu kaasa warin bahda.